Komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guud ahaanba albaabada loo laabay telefishinka Nabad TV xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, kadib markii uu ku kacay baahinta warar ka dhan ah bayaanka xaaladda degdega ah ee uu dalku ku jiro.
Caawa ay bishu tahay 30-kii bishii labaad Tiqimt 2014-ka, dalkuna ku jiro amarka xaaladda degdega ahaa, ayaa waxaa jirta oo ka howlgalahaynay annagoo cuskanayna qodobkan 5-2014 taarikhda Etoobiya soo baxay, bayaankaas ka duulayna, ilaalinahayna shuruucdaas iyadaa sidii ay u fuli lahayd dhaqangelinteeda ku jirta. Waxaa dhacday in TV-ga la yidhaahdo Nabad TV uu ku dhaqaaqay barnaamij fal dhiig badan ku daato, sidii Oxford ka dhacday oo kaleeto hadda ka hor magaalada Jigjiga, dhiig badan inuu ku daato, khasaare ka dhaco, qowmiyadihii afka laysu geliyo, burbur iyo horumarka lagu jiro, yani maarata in burbur loo horseedo, fawda ay ka kacdo meesha. Nidaam aragti ka duwan ta maanta ummaddanada ku beeran oo lid ah ay ku dhaqaaqeen. Waxaan go'aansanay haddaan nahay booliska dowlad deegaanka Soomaalida tallaabo sharciga waafajisa inaanu ka qaadno. Xaruntoodii ay ku lahayn magaalada Jigjigana albaabada saacaddaa laga bilaabo aanu xidhnay. Ciddii falkaa ku dhaqaaqdayna sharciga aan horkeeni doono haddii Alla idmo, sababtoo ah marxaladda aan ku jirro ee dalka amnigiisa aan ku sugahayno iyo bayaanada soo baxay dhaqangelintoodii nidaam caqabada oo fashilinaya weeye. Daddana wato oo aanaan fahansanayn ujeedadooda waxay soo abaabuleen, maadaamay tahay qowmiyada Etoobiya sidayna u wada noolaadeen ee dadka faraha lay soo gelin lahay, xinjir ay uga daadan lahayd, qurina ugu bixi lahayd, hantina ugu burburi lahayd, fowdana waddanka looga dhigi lahaa. Barnaamij abaabulan maadaama aanu ka aragnay meeshii, tallaabadaas iyada ayaan qaadanay saacaddaa laga bilaabo. Annagu boolis baan nahay. Fal kastoo dhacahaya boolisku marti uma aha, milkiilu ka yahay inuu tallaabadeeda qaato. Hay-adda sarreynta sharciga ilaalisaa ee koobaadee loo wakiishay mas-uuliyaddeedana li waa boolis. Maadaama aanu nahay, tallaabadaas aan qaadanayna, awoodna waanu leenahay inaan qaadno fal kastoo dhacayo faldambiyeeda inaan ka tallaabo qaadano. Sharcigaa noo fasaxo, noo xalaaleynaya. Annagu shirkado dad heshiis kula gala ma aanu nihin macaamiil oo yani maaragtay dad kusoo dhaweyso oo waxyaabo heshiisya noocaas la qaata. Annagu adeeg bixiyaal sharci baanu nahay. Sharciga iyo horumarka iyo wixii nidaamka amniga ku saabsan bulshada waa madax bannaan tahay. Ciddii fasax u qaatay waxay fasax u qaaatay inay ku sugnaato dawgeedii yaa loo baahan yahay. Dawgii marka uu ka baxo, kaas baa loo taga oo lagaga tallaabo qaadanaya. Wixii loo siiyey fasaxa ee ruqsadda u qaatay ay kaga shaqaynayeen, ku xalaashadeen ee loogu ogolaaday ayay jebiyeen. Maadaama ay jebiyeen, fawdo ummad afka laysu geliyo Jigjigadee ninkii joogayna wuu joogay August 4, kaan joogina warkeedu ka dhergsan yahay. Noocii oo kaleeto inay dhacdo weeye tan iminka lagu talagalay. Abaabulka noocaasa, falalkaasu falal markaa fursadu siinaya in lasii daawado oo meelo kale loogala soo wareegto oo waan waan loola dhexgalay ma jira hayso. Waa tallaabo booliska. Maxaa ka dhexeeya aragga falkii oo gacanta lagula jiro markuu arko inuu ka tallaabo qaato, sharcigana u dhaweeyo. Fal khatara weeyaan falkan, waa qarandumis, mustaqbal maday buu haleynaya, nidaamkii jiray systemkii o dhan buu cawaraya. Arrin fashilaada weeyaan, waa lid afkaarta nooca meel ka soo baxday iyo cidda lagu hogaaminayana ma garanayno. Ummaddanadu waxay filaysa waxaan ahayn weeyaan. Magaaladii Jigjiga mikrofon dad noocaas oo sii diyaarsaday inuu afkaar noocaas uu ka soo jeediyo waa fal dambiyeed. Dhibaato noocaas oo dhacdana dee intaana dhicin aanu sii qabano ka hor tagno waa waajibaadka xilka naga saaran ummadda iyo dalka iyo sharciga sarayntiisa oo ilaalino. Qaladka waxaa weeye wax miidiyada saaran weeyaan maanta oo cid waliba adiga laftigaaga daqiiqada kadib ogaan karahayo mobilkaaga hadaad furto. Waa fal qarandumis. Qowmiyado kaleeto oo Soomaalida la nool inayna noolaanin, see laynoogula dhex noolaada Jigjiga ummad kaleeto oo ummadeenna ahayn ay ugu noolataa, uga shaqaystaa? Dalku waa dal Etoobiya ahaan, xuquuqaha kililku isagaa dantiisa iyo ujeedadiisa mabaadiisa isagaa nidaam isku eg oo siyaasadeed buu leeyahay. Inan yaroo dad fikrada noocaas weydiiyahay ma aha wuxuu dowladda jihadeedii iyo qaabkii shacabka ku noolaan lahaa uu tilmaamayo.
Soomaaliduna iyadaa go-aankeeda iyo taladeedu ay u taallaa. Cid walba oo dhan oo khalkhal gelinaysa oo cad qurmay oo aan loo baahnayn kusoo dhex tuurtaay nidaamkii nolosheenna, wax loo baahanaya ma aha, wax loo baahan yahana maaha, loo dulqaadanayana ma aha. Marka waxyaabaha ay iminka ka duulayeen, iminka ummadda aan ka arkayo meesha, waxay ahayd ummadihii kale, deegaanadii kale wax dhex mari karaa ma jiro. Soomaali kuma dukaana kama furkan, innaga saa lama dhex meesha uu tegay kasoo arkay Ethiopia ilaa Addis Ababa, dadka maanta daadsana ilaa iyo meel walba o dhan iminka ganacsigooda ilaa Naasreed wataay ee aan kala soconayn, ganacsigoodii si ballaaran wataay, waa Soomaali baa ugu badan oo xagga ganacsiga maadaama ugu dheereeyaan. Dee magaalooyin dhan oo iminka magaalada Addis Ababa, Boole Mikael iyo Maganaanya iyo dhulkaasoo dhan dadka ku badani waa Soomaali. Markaati xataa kuleeyahay suuq, waayo cidda Soomaaliya wax yeeshahay. Adiyad ummadda Soomaaliyeed loo aaso oo miinooyin la qarxiyo oo dhagar ah weeyaan, oo ummadda waxaan jirin oo khayaali ah lagu dhalahabaabiya weeyaan, oo lagu kicinayo kicin shucuurta ummadda si loo kiciyo weeyaan, dad aan waxba ogeyn. Taas waa mid xaaraana. Falkaas taasaa ka mid a. Marka arrimahaas ay ahayd kicinta ay ku jireen.